Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media oo aan idinku soo qaadayno halhal hadaladii laga jeediyey. Guud ahaan markaad eegto siyaasiyiintii mujrimiinta ahayd, waxaa ka maqan oo keliyan horteena ka muuqan waa Farmaajo. Kuwa kalena waan idiin soo wadaa. Ninkan hortiina taagan waxaa la yidhahdaa Faarax Dawaare. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa dhinaca bariga NFD ama maamulka dalkaasi Kenya waqooyigiisa oo aynu odhan jirnay NFD. Waa kuwaynu u halgamaynay, waa kuwaynu doonayna inaynu ku hoos saarno dalkaasi Kenya ama dadka loo yaqaano heshiisiga. Faarax waxa uu ka mid yahay dadka isaga oo gumaysi ku hoos jira haddana doonaya hadalladiisa, inkastoona idiin dhaafi doono oo idinku aad dheehan doontaan oo idinku aad kala guri doontaan ujeeddada uu ka leeyahay, ta uu doonayo inuu markaa inagu dhex qariyo iyo ta uu soo gudbinayo iyo tii uu ka sheegi jiray ninka uu maanta dhaliisha ka duwayo ee la yidhaahdo Xasan Sheekh ee dalka dowladda Soomaaliya ee federaalka ah maamula. Siyaasiga Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, wadaadka Somaliland u dhashay, ninka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ah ee isna Somaliland u dhashay, mid waliba waxa uu leeyahay waajibaad. Haweenku waxay leeyihiin waajibaad. Qof kasta oo kasoo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay waajibaad kaga beegan dalkiisa iyo dadkiisa. Siyaasiyiinteennu waxa ay run ahaantii ina soo gaarsiiyeen ama aynu ku tilmaami karnaa in ay noqdaan qaar inagu soo faruura qeybo kala duwan oo ka tirsan sidii ay maanta dalkeenna u dacwareemi lahaayeen nimanka jaaniska siiyey. Sababaha keenay inay jaaniskaasi bixiyaanna waxaa ka mid ah marka ay iyagu duurka isu galeen, run ahaantii ay beelihiyeen geedi socodka iyo garhwadeennimada dalkan aynu doonaynay inay iyagu dhidibada u aasaan. Dalka markii loo halgamayey, inamadii halganka galay ee ururkii xaquuqdirirka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, dhalinyarada haya iskuullada iyaga oo dhiganaya u banbaxay inay halganka dalkooda ku xoreeyaan oo kaga qaadaan gumaysigii iyo gumayntii uu ku hayay taliskii Afweyne ee markaasi mataleyska ah, isagoo adeegsanaya awooddii iyo magacii aynu wada lahayn ee Soomaalida. Haddaba maanta siyaasigeennii, maadaama ninkii markaasi xilligaasi uu ka badiyey ama korneylkii hogaaminayey dowladdii markaasi Bare ee mataleyska ahayd ciidamadeeda iyo korneylkii SNM ee markaasi xilligaasi hogaaminayay dhalinyaradii dugsiyada, sidii ay u kala badiyeen ayay siyaasiyiinta dalkeenna iyo kuwa inagu soo duulay ay u kala badiyeen. Jaaniska waxa bixiyey ama beelahdaasi waxay ka timi kuwa siyaasiyiinta ah ee dalkeenna aynu doonaynay in ay indhaha u jeexaan, usha u qabtaan, hogaamiyaan, hagaan oo ay noqdaan kuwa halka la doonayo iyo hirka aynu markaasi higsanayno iyo himiladeennu waxay tahayba dadkeeda iyo dalkeenna gaadhsiiya. Waxaynu ku naaloonaynay in halganka aynu soo galnay midhihiisu ay noqon doonaan qaar lagu iloobo dhibaato dambe oo dalkeena soo wajahda. Maanta waxay noo muuqataa hadallada idinku aad dhuuxi doontaan ee Faarax uu ka hadlayo oo ka soo jeeda dhinacaasi dalka Kenya, kana ah senator marna yimi Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wuxuu ahaa ragga ugu dooda badan ee inta badan ka shaqeeya waxaa loo yaqaano Soomaali ama Soomaali weyn. Halkan isagaa kusoo bandhigi doona. Haddaba isagu maadaama uu ka tirsan yahay dalka Kenya, haddana waxaanuu doonaya ay tahay wax la yidhaahdo midnimo Soomaaliyeed, kuna faraxsan yahay in gobol ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Sool magaala madaxdiisa Laascaanood uu ku faraxsan yahay sidii loogu dhisi lahaa dowlad, sidii loogu dhisi lahaa kaabayaashii adeegyadii waxbarashada, caafimaadka. Yaa dumiyey? Yaa dadkan burburiyey? Yaa geliyey fikradda khaladka ah ee maantana loogu sacabtumayo kuwii geliyey ee dhibka u geystay ee dabka iyo geliyey wixii markaasi ay kala kulmeen dhinacyadii kala duwanee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama dadkooda dhibaatada u geystay? Waxay ka mid ahaayeen kuwiina hortaagan ee uu ka mid yahay Faarax ninkaasi ina Dawaare laydhaah. Kuwa haddaba la midka ah ee iyaguna jaaniskaasi siiyey waa kuwa siyaasiyiinta maanta dalkeenna ka ah ee run ahaantii aynu doonaynay inaynaan isi soo gaadhin ama aanay nagu dherarsan siyaasiyiinta noocana, maadaama markii horeba aynu ku kala ambabaxnay dhinaca siyaasadda, geedi socodka, garhwadeennimada, haykalka dowladnimo iyo dhismaha iminka ay doonayaan In loo yegleelo gobolkaasi ay ku sheegeen magaalo madaxdiisa Sool in dowlad iyo kaabayaal loo dhiso oo ay noqdaan qaar markaasi dib loogu soo celiyo wixii ay ka burburiyeen. Haddaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland qaybaha kala duwan ee ay u kala baxaan, mid walba waxaa laga doonayaa waajibaadka saaran inaanu cidna ku hadlayn, inaanay cidina ka faa'iidaysan, inaanay cidina dalkiisa ka horkeenin, inaanay cidina dalkiisa foolxumo iyo aanay ku tilmaamin inuu markaasi ka faquuqan yahay dadka kale. Waxaynu nahay dadka keliya ee dalkooda run ahaantii waxay haystaan aan garanayn. Waxaynu ognay 22,000 oo ka kala yimi dalalka Afrika oo la yidhaahdo AMISOM oo iminka jooga ciidamada kala duwan oo ugu yaraan dhowr iyo 20 sannadood joogay dalkaasi Soomaaliya, ayaa waxaynu ogeyn inay amnigooda sugayaan. In maanta dalkeennu aynu isku filannahay, ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidaynu u dhisnay kaabayaasha dowladnimo iyo haykalka qiimaha leh, dastuurka aynu codaynay iyo qaybaha kala duwan ee dowladdu iyo laamaheedu ay u dhisan yihiin, waxa ay ka yani aynu ka dareemayna oo keliya in aynaan helin dadkii hagi lahaa himilada iyo hoggaanka wanaagsan ee dalkan iyo dadkaniba ay kaga caafimaadi lahaayeen, kuwan oo kalena aanay noqon lahayn qaar maanta inoogu soo badheedha ama inoogu bu'a inay arrimaha qaarkii ay maanta yimaadaan oo aynu ku wada hadallo. Warbaahinta Burji Media oo mar walba kugu dhiirigelinaysa in dalkaaga iyo dadkaaguba uu yahay ka aad mar walba ku tamaaday ku gaadhayso nolosha. Cid walbana markaad eegto dalkaagu uu kaaga dhow yahay, dal kalena uu yahay nin ood dheeri ay tahay kuma dhaxantirto. Sharaf waxaad ku leedahay waa dalkaaga, qiimo waxaad ku leedahayna waa dalkaaga. Qof kastaana wuxuu ku sharfan yahay ama muwaadin ku yahay waa dalkiisa. Haddaba waxaynu leenahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland siyaasiyiinteeda Ilaahay ha soo hadeeyo, dadkii hoggaanka u noqon lahaana Ilaahay ha u keeno kuwii ugu wanaagsanaa ee dalkan iyo dadkan ka saari lahaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ay naga soo gaadhay waxyaabaha kala duwan ee aynu 32-ka sannadood ka tallaabsan kari lahnay. Warbaahinta Burji Media oo kuleh sheergare, gaarsiiya asxaabtaada, ka digtoonow dabinada iyo shirqoolada kala duwan ee ay kuu maleegayaan siyaasiyiinta kala duwan ee doonaya midnimada aan jirin ee lagu hungoobay ee aynu naqaano waxa ay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka Soomaalinimada ku soo dagaalamay oo midnimada Soomaaliya aad ugu soo halgamay, meel aala meelay joogaan oo dhan waxaan u fidinayaa hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamza, dowladdooda, dadkii rag iyo dumarba Soomaalida ahaa oo Soomaalinimada hadda si fiican oogu xaytay sifa ay midnimada Soomaali u soo noqoto, kulligood hambalyaan u dirahayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha fiican ay qabteen. Anu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliilaan jeedinaya ma laha. Waad i garteen soo maaha? Guusha iyo guuldarradana, midda adag in la maareeyo waa guusha. Guuldarrada way fududahay sidii loo maareeyo. Soomaaliya baa guulaysatay, Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya baa guulaysatay. Reer SSC Khaatumo waxay ku mahadsan yihiin wanaaggan iyo sharaftan oo midnimada Soomaaliya u horseedeen cid kastaba iyo guusha Soomaalinimada ay soo dhaliyeen, oon isleenahay way fidi doontaa ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Awdal, ilaa maxay ahayd Raas Kambooni, Raas Casayr, Xamar. Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii way soo noqonaysaa. Qabiil qabiil kama guulaysanin. Aan wax idiin sheegay, dhegaysta. Mabda' iyo ra'yi ayaa guulaystay. Mabda'ana waa kii saliimka ahaa. Waad i fahamteen soo maaha? Aniga uma aan garab istaagin SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood, maxaa dha habeen bay i xigaan, uma garab istaagin. Sharafta Soomaalinimo ayay waxay ku halganka iyaga ay keeneen Ayay u horseedeen oy dhiiggooda u daadiyeen, midnimadana iyaga ayaa muujiyeen. Waxaan rabaa i dhegaysto. Soomaalidu dhaqan cajiib baan leenahay. Dhaqankii waan la yaabi jirnay markii hore, laakiin markaan aad ugu sii dabagalna wax badan oo xigmad baa ku jirta. Nin baa laba wiil keli dhalay, laba wiil keli buu dhalay. Mid baa midka kale intuu qaaday, intay murmeen buu waran dhinac kale uga dusiyey, wuu dhintay. Kii kale qisaas ha loo sameeyaa la yidhi. Aabbihii baa yimid, wuxuu yidhi: "War labaan haystee, kiina midna isagaa dilay, kan kalena haddii hadda la dilo waxba meesha iguma harayo." War waad i maqasheen soo maaha? Kii baa la badbaadiyey, gabadhii uu ka dhintay ninkana wuu dumaalay. Waa dhaqan Soomaaliyeed. War waad maqasheen soo maaha? Xigmad badanna way leedahay. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkii dhintayna ma soo noqonayaan. War soo saa maaha? Dadkii dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Cuqdad in marnaba la qabo ma aha. Maxaabiista ay SSC Khaatumo haysana waxaan hadda ku odhanayaa: kulli sii daaya una dira dalkoodii. War waad i maqasheen soo maaha? Annagoo og maxay ahayd Faysal Cali Bootaan inuu dad badan gacantiisa ku laayay, haddii hadda maanta la dhaha khisaas ha lagu mariyo, wax faa'iido ay keeni malaa. Maxaa dhe kuwii uu dilay lama soo noqonayaan. Asaga haddaad dishana waa un walaalkaa tegey. Soomaali midnimadeedii iyo sharafteedii sife ay meel fiican u gaadho, waxaan idin odhanayaa SSC Khaatumo madaxdeedii, dadka la hayo maxaabiista sidii loo celin lahaa falkeeda ha la qabto, sharafna taasay ku jirtaa. May maqashaan? Annagu waan idin garab istaagaynaa. Anu Kinyaan baan ahay, qaran ahaan Kinyaan baan ahay, qabiil ahaan Soomaali baan ahay. Kama sokeey Soomaali, kama sokeey Soomaali. Kan Berbere joogaan u ducayni, kan Awdal joogaan u ducayni, kan maxay ahayd Gabilay joogaan u ducayni. Kulli waxaan rabaa Soomaalinimada iyo walaalnimada. Kan Xamar joogo, kan Beledweyne joogo, kan Baydhabo joogo, isku si baan u jecelahay. Kii khaldamayna waa la cafin, Ilaahayna wuu soo hanuuni, annagana waa isku keenaynaa Soomaali. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Way adag tahay, laakiin iga dhegaysta, ani ra'yaygaan dhiiban hayaay. Maxaa haray? Dowladdii Xamar joogtay shaqo fiican bay samaysay, wayna ku wadaa. Ilaahay ha loo duceeyey inay hawshaas sii wadaan. Anna dhaliil dambe igama maqlaysaan. Wixii ay rabaanna waynu la tatoosinaynaa, khaladaadka dhaca waa lala tatoosin. Qisaaska markuu Ilaahay ka sheekaynaya wuxuu yidhi qisaaska ayaa kutiba calaykum alqisaas baa la yidhi, laakiin markii la sii wado haddaad cafisaan baa ka sii wanaagsan. Soo culmaysa soo saa ma ahayn? War soo saa ma ahayn in nafta nafta loo dilo oo cabdiga cabdi loo dilo oo wax gabadha gabadha loo dilo? Kulli way qona, laakiin waxaa ka sii fiican haddaad cafisaan. Ilaahay baa kitaabkiisu ku yidhi, annagana muslimiin baan nahay. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa u duceeyo muslimiinta masaakiinta oo Gaza maanta mujrim khariban oo iimaanka Alla ka qaadi oo awood ku isticmaalaya oo baabiinhaya. Ha loo duceeyo kulligood. Soo miidaan fahmin? Soo miidaan fahmin? Kuwaana waynu u ducaynaynaa oo jaahil oo dhanbo, oo maxay ahayd dhiigyacab oo dhanbo, gumaysti oo dhanbo, dadka addoonsan jiray Maraykan uu ka kow yahay, wixii lamidka ahaa kulli ay iskugu tageen. Taana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka koriyo saxamyiiniinta iyo kuwa lamidka oo reer galbeed oo garabka u ah. Taasna waxaa weeyaan waa mowqif weligay aan qabi jiray, maantana waan caddaynhayaa. Waa labada maqashaan soo maha? Dadkii doonaya viisihii meelaha inay Maraykan iyo Yurubka ka helaan, anigaa saa ku hadlay, idinka kumaydan hadlay, markaas ka gaabsada idinka. Soo imidan fahmin? Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay Khaatuma in la dhiso, jaamacadaha la dhiso, ardayda jaamacadaha la geeyo, wax kasta, wax alla waxaan idinla garab qaban kara. Faarax Macalaani maanta waa idin garab taaganahay, diyaar baan u ahay. Baaraka Allaahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynihii hore Cabdiweli oo walaalkay ahna aad baan ugu mahad celinayaa dagaal halganka Soomaalinimada uu soo maray iyo meesha maanta maaragtay uu joogo iyo si u garab taagan yahay Soomaalinimada. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baa.